Soo dhoofin jiray sanka dhuudhida ee waa lagu dhex beero, hadday dhalayaan shayddaane. Sanka dhuudhi u dhabayac kuday dharar ma yeeshaan. Calaadiyaabahaba ku yaal xaggee gabadh yaroo sanka dhuudhi oo bahashi laga keenay bay dhabayac ku dareen. Maxay dhalay marka? Awala dhabayac buu ahaa sanka dhu waa lafahan idin jabinaya si ayaan qof ii horkeenin ani mar dambe wax waalan. Dhabayacu anigu kaama dhigin dhibiriqlaangaabe, dhaliil miyuu ku leeyahay? Rabbaa dhammaystiray adduunyadan, waa laisku dabadaalay. Dhoomihii dhalashadu ma guurtaiyo qabiil dhinac la saaraaye, dhoomihii Subeer baanihiyaa Cali dhashiisiiye. Waxaan dhowrayaa jire qofnaba igama dhuunteene, dhaqaale unbaa igu jirtaya cawa balandhaansho. Haddaa gurigiinba dhici maysa inaan dhiboon hartiga kala dhirbaaxaaye, dhabayacadu waa waxaan lahayn dhaqanka Soomaal. Mana saa ka dhig. Waayahay, dhabayacadu waa waxaan lahayn dhaqanka Soomaali. Dhaar baan ku marayaa inuusan dhalin badaarood. Alfayari daraaddeed bay carruur ugu dhaqleeyaan. Dhawaaqoogu waa caawa waxa iyo arrimaha iyaga laguma leexanayo gabadh iyo waxaas halkaa xarafyaa laga boodaya. Dhawaaqoodu waa dumar sidii, dhabanna waa wiil. Waaya, dhawaaqoodu waa dumar sidii, dhabanna waa wiil. Markuu kula hadlaya dhabayucu saasaad u jileeci mise waxaa soo socdaa gadh iyo shaara buu leeyahay. Ina gumeed yahow, ina gumeed ku dhalay. Wuxuu yidhi dhaka adag waxay wada noqdeen dhanu qalloocaaye, waxay dhalan rogeen wiilashii awalta dhuubnaaye. Dhibaataya intay nooga iman dhaqamo doorsooma, dhaqsadoo ogaadeenkiyow dhacamo weyn saara, dhagaxyana xuduudaha ku jara, biraysan soo dhaafin, haddii kale sankaa dhuuban iyo timaha dheer waaya. Haddaan hadda Wardheer xuduud laga dhigin oo aan waxa weeya dhacamo iyo biro iyo lagu gudbin oon isu taltallowno, wallaahi bilaahi ogaadeenow, timahaas meeshan adeer waxbaa la isku dhexbarxay, waxbaa la isku dhexbarxay. Sunti boqorku keenay dadkii wada san bal nin kule Daarood ina Ismaaciil baanay maalin walba waryaa oo madaxnimo kugu matalahaya oo magacii kula wadaaga oo sii jeed iyo soo jeed dhan aad ku qaadato. Hadduu sii jeedsado waa bari, hadduu soo jeedsado waa san. Nacdal baa idinka iyo war waxaan dee in adeerow waa waxaan adeer fadhiisiseen waan qajilayaa wallaahi bilahi, sababtoo ah qofku markuu aar goosan karo ayaa waxa weeyaan mataqaanaa baa lala dhooqaysan karaa. Qof miskiin miskiin dhalay ah niyo personal attack isaga una iskaga sameeyo, wallaahi bilahi tallaahi. Waaye wuxuu yidhi marka hadda wallahi waan iska kidhaafaya iyo bilahi tallaahi, sababta waa naxay dhaxayaaba, waxaan ka naxnaxayaa dee nabarrada aan idinku calaamadinaya. Adeerow cadowna waad leedihiin, ninkana igama argoyn karo. Xabashi baa inta lala maray, wiil baanu maalin gadanay, kanaan gadanay. War wiilka ma laba reerood baa intay isdagaaleen oo inuu Ogaadanaya ma jirteen isdagaaleen baa dagaal ku qabatay? Maya, niman waan idinka dhaqo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxba inaan hid idin gaadhsiiya. 1 milyan oo gabay baan hayaa oo waxa weeyaan mataqaanaa lafta iyo dhuuxa idin jebinaya, laakiin Ilaah baan ku dhaartay waan ka soo laabanayaa.
Majeerteenku dumar buu dhabad gabay ku soo dhiibtay. Ogaadeen raggii baa la dhabay, haatan dhiig baxay. Meeshaad maraysid qoodha iyo xerada iyo xooggiin iyo xalintii dadku ay dhegaysanayaan dhegaysta. Inay dumarka waa la wasaa, oo haddii hooyada aan la wasin adiga kuma dhasheen, laakiin qof ogaadanoo la wasaya weligaa ma aragto nina. Rabbi ciisaan ku dhaartay, gabay baan ku tiriyey, ilaa saacaddaa kamaada jawaabin, waana ku oga. Ma duusha, ma duusha, ma duusha, ma duusha, ey intaa kalaaba hoos timaadid baad leedahay dadka, laakiin caadi sharaab. Majeerteenku dumar buu dhabad gabay ku soo dhiibtay. Ogaadeen raggii baa la dhabay, haatan dhig baxay. Midka gaalka cagaha u dhaqa soo dhux Absame maahane. Waa Absamaan xitaa gaaray, wallaahi bilaahi tallaahi, waa kala durkay, waa kula durkay. Marka waa yahay Absame.
Waa gabayga xaggiisa. War waxa dhiig loo Absamaa ma joogaan. Marka waa yahay habartan baktida baktidoo baktidoo baktida iga sii daayo. Wax Absamaa xitaa ma joogaanoo dhiig yar ku jiro xitaa Ogaadeen waa dhaafay. Midka gaalka cagaha u dhaqa soo dhix Absame maahan. Intaan dheeha soo gurayo dhamaajiyey, miyaan adiga kaa dhaansada? Waa ceeb dhammaystiraane. Jartaanka dumar buu dhawo ku leeyahay. Hadda fiir, Ilaahay baan kugu dhaarsay, Ilaahay waa naxayaa buu yidhi. Hadda marka maaga markuu haystay muxuu yidhi? Waa naxayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. Shariifa dhimatay, Shariifa dhimatay. War bal waxaa soo socda arka. War abwaaniintii Ogaadeen iyo Majeerteen baa halkaa caayisu dhitaynaya. La kala bax oo la kala tag. Tolkii Almajeerteeniya raggoodii kaftanka waa ka xirmay. Balaayo dhan baa saa loogu shubayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan u malaynayaa tani waa daawo, tani waa ka hortag, tani waxaa weeye Majeerteen maanta dhaqankoodii waxbay ka beddeli doonaan. Qofkooda xumaadana run bay u sheegi doonaan. Daaroodnimadaa sharaf yeelan doontaan u malaynayaa. Soomaalinimadaan u malaynayaa inay sharaf yeelan doonto. Magaca islaamkay ku ciyaarayaan baan u malaynayaa inuu sharaf yeelan doono. Waxaa weeye tani waxaa weeye ragga hala kaftumi bay maraysaa. Bal waxa soo socda eega, doodaani bal dhegaysta. Inaa lilah. Kuraasta ceshta, dhegihiinna daan wasaqiyin, raalliga ahaada. Bal garbaashka meeshaa ninka Ogaadeen, abwaanka Ogaadeen oo ku dhigay kii Majeerteen, dhegaysta iyo wuxuu isaga naf bidayo.
Sidii jiic qallalay baa luguhu jalafku yeesheen. Jeegada waxaad moodaysaa habar jinoo weyn. Wiilka Ogaadeen markuu kaa hor yimaado waa garanaysaa. Ilaah baa ku dhaartay, Ilahay tibiha intay ku baxeen raama yeesheen. Jeegada waxaad moodaysaa habar jinoo weyn. Anigaa jajuub ugu kufsaday jalaqsantaadii tisaareen dheeno deenaanas alaaqo baaki baad leedahay. Intaas qodhin iyo xeradin iyo xooggin iyo xaniintiin maag see iigu soo hor fariisatay xitaa, see u tiri xitaa, see u hawootay xitaa, see u tiri kelmad keliya. Majeerteen baa soo hor istaagaya. Nacalla hooyada ku yaala, sagaal madaxweyne iga dhalataye, habar xiiran oo ka dhalatay Ogaadeen ii sheeg xitaa. Habar xiiran xitaa, habar xiiran ma haysataa? Sagaal madaxweyne ka war see kugu ta waxaasoo kale. Ilaahayga kabcada dhisaan ku dhaartay, waxa hadlaya xitaa maxaa lagu leeyahay? Hadda qolkaasaan gelayaa, kan intaan ka baxaan kaa gelayaa, maxaan leeyahay markaa dhowta? Ilahay baan ku dhaartay, waa iska aamusayaa. Gabdhahan xitaa u tegayaa, waa iskala tumanayaa, saan iska qaadayaa. Caaw waxaa lee sheegay adoo heesa qaadaya oo ku haya markan soo baraarug, Axmed Cigaal qaadaya xitaa. Ilahay baan ku dhaartay, Ilahay maxaa isku raaxasaa adeer gacali? Heesaan wiilal baa ku raaxaystay, wiilal baa dadka saa u gelaya. Soomaaliya o dhan yaa dumiyey xitaa ii sheeg. Waa matukada keliya, waa reer Maxamuud. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay wiil reer Maxamuud oo kaajay waa matukada nabasugudda Soomaaliya. Siyaad Barre u xitaa xira. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay Siyaad Barre aad maqashay buu xiray xitaa. Qofka saasaa tahay qataaran iyo midgaanka iyo midgaan ku dhaaday uraya. See Ogaadeen kelmad keliya usoo dallaca karaan? Ilaahay baan ku dhaartay, maxayan Ogaadeen isheeg? Maxaa taariikha? Maxaa magaalo ah? Maxaa macnaha nikafreed ah? Maxaa madaxtooye ah? Maxaa qabiila? Maxaa meel kusoo istaagtaan? Haygula dhuuqin marka maraqaan, adeer gacaliye, rooti qallalan aniga maraq haygula dhuuqin. Kama laxbaan kula ahay, dhiigga ii kaa daqanaya marka ay tiraahdid. Laakiin adeer gacaliye, ma jeerteen gusku gacanta ku haya, Ogaadeenna fuftadu gacanta ku haya. Ma maqasho weligaa kelmaddaas? Ilaahay baa ku dhaartay, shan baan jiray, shan nacallaa hooyada ku yaale, 5 sanaan jiray, 5 sano. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay Ogaadeen futadu gacanta ku hayaa, futada hadda fiir, waa Ogaadeen oo dhan.
Halkaa dhig, halkaa dhig.
Waay.
Dhig, dhig, muudgal. War meeshaan gantaalaha ka socda haddana waxaa qaadanaya abwaan Maduusha, abwaanka ummadda Soomaaliyeed, abwaan.
Ina aad habeen walba Majeerteenow soo daba fadhiisataan, welibana intaad bannaanaha isku soo araarayn weydaan aad odhan weydaan, "War ninkaas nabaro ayuu inagu dhufan iyo ka leexda." Horta waxay idin dhasho waxba ha iga siinina.
Imisaan idhi nimaan idiin furi dooniyuunan idiin rarin. Waayahay, waran waan iskaga ruqaansanayaa. Marka Ilaahay baa idinku dhaariyey, miyuu gebiyey, miyuu heesay, miyuu buraanburay? Nin anigu aan waalay baa intaad dhakhtar dhigi lahaydeen aad igu soo celinaysaan. Waaya, maxaan lahaa marka gooraan gabayga kala hadlayey oo gabayga waa dhahaya ee maka gabi ka dhac markuu dhahaya, maxaan ku idhi? Warniyahow, adigu nin reer Doolooda baa tahay oo horta Aaranjaan iyo ummadaha daba yacyaacays in adeerow aanaba uga geshid. Miskiin aan gacanta ku hayo oon anigu quudiyo oon calaacasha wax ku siiyo, sacabaha biyo intaan ugu shuba aan dhaha fuuqso waryaa reer Maxamuud, fuuq fuuqso waryaa reer Biciidyahan, ummaddaa aniga i hoos joogto oo dhan. Ina gumeed yahow, ina gumeed ku dhalay, Soomaaliya maxaa ka tahay, maxaa ka ahaan jidhay? Wargabay baan waxaa kugu sheegay anugu af Soomaaliya maba ku hadla markay saacadaha gaadho. Wuxuu yidhi haddaba asal bay murtidu leedihi yaaba gooniyehe, amaa laguma helayo, rag baa loo aqoonsaday, awoowiyo waxaa laga dhaxlaa naas ayeeyaay madusha. Ugaaskaygii raagu waa kii abaabulaye, anna waxaan u taagnahay booskiina beenanaye, abbaanduulayaashaydii baan amarka haystaay. Adigoo isxilqaamayoo tolkaa afmatalahaya inan lagugu soo celiyo waa ku ayaan darae. In tolkaa ku dhoonama mateshid ama hadhow haddii lagugu dul ooyayo adeero lama yimaada meesha. Waayahay, yaanan istaalin, kanoo kale looma luuqeeyo. Adiga oo isxilqaamay oo tolkaa afmatalahaya buuri in lagugu soo celiyo waa ku ayaan daro. Aniguna sidii ina dagiya qamaan baan ahaye ama Maxamed aashii middu guuro socodsiiyey aan ila xidhiyey un murtida dalab ka ogaada buuhi, aan la eegto meeshaan la rabay midho ku aadayay, aan askaaxda kaga dhigo ninkii sayidka aana isticmaalin, sayidka caayay bay ahay, oofta aan ka taago bal aan kaga ilmaysiiyo. Abidkay fudaydiyo maarag foda noocanay afarey ninkii tiriyo waa lagu afuufaay. Aaranjaanin adeersan waan arkaaye, Allahan ku dhaartiyo tixa aanaloosaaye, adna gaadhayow caawa waan ku addoonsani. Nogbaad madusha madusha markaa leema ciyaar baad moodi. Adna gaadhayow caawa waan ku addoonsaniye, eraamiga gantaalaha baan kula dhacayaye, aaladda Turkiga iyo daroon baan ku adeegsaniye, Xaftar iyo sida Alqaacidaan ku eryanayaaye, eebadaa taagtiyo waa dhigi nacasyo waka agee ma shaqeeyo haddaad maradeer ma dusha hor fadhidid. Eebadaa taagtiyo waa dhigi nacasyo waa kaaye, edabaadu yeelan sidii gabadh aroose. 24-ka saacee layfka ku abaaday arrin ugub ma keentida gubaad ku andacootaye, erayadii qamaan iyo calaad ku celcelisaaye, argagaxa giraantaas ee unka wada gaadhay ee habraha Isaaqiyo dhextaal nimanka Daarooda adduunkuunbaad joogteen markii la abaamuleye. Ee habraha Isaaqiyo dhextaal nimanka Daarooda adnaad jeclaatay eed ninkaad maagi ku ataagto een ugu dambayntii artigeeda kulul saaray, adduunkuunbaad joogteen markii la abaabulayey. Aan ku bare ma jeerteen wuxuuga aamusay shib nokoljow bay dheheen. Waaya, aan ku bare ma jeerteen wuxuu uga aamusay aqoontoodii baa noqotay un hogayo baay ma dad hooge ba warba war maxaa baqay arbow hooga ba. Aqoontoodii baa noqotay un hogayo baaye. Aragtida maroodiga marbay dhaguhu awdaane, arlibaax hurdada mariya labaa lagu ataagaaye, abwaan gaba yaqaanana marbaa oo la geliyaaye, adna lagamayaa bana inaad ila ekaysaay. Maalinta Axmed Karaash busaara, Axmed kaa Karaash iyo raggaad ku afcelinayso, abbaanduulayaal baa dhalo maasagaaye, abbaanduulayaal baa dhalo maasagaaye.
Aylbaday, Xaafuun, Bayla iyo Iyaxgeed gaaban, eridhuuda, buuraha Galgala ama Sabaargaal, aradada Nugaal dhoodidiyo, aradada Nugaal dhoodidiyo mudugtaad aragtay, Awdal iyo ilaa Agabar iyo Surad iyo Daalo, aagga labi sagaaliyaarda Sanaag Beri oo dhan, amartooy Taleexiyo intaas, amartooy Taleexiyo ilaa Xagarka Buuhoodle, arligaas gumaystaha raggii keeriyey weeyaane. Abaal baanu haynaa haddaan nahay Ogaadeene, adiguna aboor baad ahayd lagu albaabnaaye, afka awdo oo yaan daqsigu ka adeeganin. Madusha madusha markaa ciyaar baad moodi adeero. Markii annagu aanu saa u dhooqaysanaynay iyo nimankaa kale hartiga, aboor aboor dhalay oo lagu albaabnaa baad horta dhabayacoy ahayd. Aboor aboor dhalay ayaad ahayd oo jeedal lala daba jooga. Caawana anaa jeedal kula daba jooga, wix iga kaa celin lahaa baana loo baahan yahay. Waaya, dhowaanahan adduun dhalan rogmaan wada dhex joognaaye, dhubucdii naxwaha iyo xigmadii way dhammaadeene, dhinto abwaanadii murtidii baa la dhacayaaye, dhooruhu markuu soo batay dhabaqday suugaane, dhaxal baan uleeyaho wixii hadhay laydhi, dhaxal baan u leeyaho wixii hadhay lai dhiibiyen, dharaqeedaa igu filan intay gebi dhacayaane. Dhirtu kala fadilan oo mid baa kaynta ugu dheere dhalashada, dhirtu kala fadilan oo mid baa kaynta ugu dheere. Macnaha Ilaahay ummadihiisa iyo geedaha iyo waxaan ismuna la ekaysiinin, mana waxa weeyaan mataqaanaa, waxa weeyaan mataqaanaa gudb ma gudbana, ma simana dhirtu sida ayna u simanayn. Marka haddii dhabayac iyo la is aqotomiyo wiil ina Ogaadeena, waxay isku yihiin geedaha dhulka ku baxa ee hoos u jiibsada iyo kuwa waxa weeyaan mataqaanaa waxa mataqaanaa baarka dee maaragtay baxarasaafka iyo sidaas sidaa u babadan, waa sidaas. Dhirtu kala fadilan oo mid baa dhulka jiibsadaye, inkastoo laysgarab dhigo mid baa kaynta ugu dheere. Dhalashada Daaroodkuna sidaas bay ka dhigan tahay. Bal fiiri marka gabaygu waxaa la rabaa ma iska gabay ma ahan, ama halkan abwaankayga baa fadhiya ma ahan. Waxaadan ab iyo isir iyo awow u lahayn haddaad tiraa rag baan daba dhiganayaa, dee adeero badhidaa lagaa dhirbaaxay. Dhirtu kala fadilan oo mid baa kaynta ugu dheer eh. Bal fiiri, Ilaahay baan kugu dhaariyey, dhalashada Daaroodkuna sidaas bay ka dhigan tahay. Daarood soo wax is yaqaana ma ahan. Marka waxyaaba aan waxaan la yaabaa ninka intuu nin inuu ogaadana soo ag istaaga yidhaahda laandheeranimo wax la dhaha ka hadlo, war meel kala xishoonayn. Dhirtu kala fadilan oo mid baa dhulka jiibsada ee inkastoo laysgarab dhiga mid baa kaynta ugu dheer e, dhib ninkay ku hayso wana laanta ugu dheer.
See dareeme xaggee maroysaa almajeerteeniya? See dareeme xaggee maroysaa? Garbaashaa dhacay. Warsaa Soomaalinimada laga daayo. War ayaamihii beenta aad sheegi jirteen waa la soo dhaafee, run bay baashu maraysaahe. Diinta cayda ka daaya, gaalnimadaad wadaysaan daaya, war qaniisnimadan daaya, war waxaan dhaqday dhiloynimada daaya, war ummaddan ka daaya, istakfurleesto, Ilaahay ka baqa. War waxaan Islaam baan nahay, mas-uuliyad baa naga saarana. Magaca Soomaalina ha ku ciyaarina, kan Daaroodna ha ku ciyaarina. Magaca islaamnimada Muslim, Soomaali waa Muslim 100%. Haye haye, ka daaya. Markay xaalkeedu ku xumaato, hartigan aad iyaartada ugeyseen joojiya. Harti, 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 Daarood iyo Majeerteen ba dad badan oo Soomaaliya oo sharaf laha ka buuxa, laakiin waxaa ka soo baxa dad aad u xun baa ka soo baxa, shakhsiyaad aad u xun baa ka soo baxa oo diinta ugafaya, oo dhaqanka ugafaya, oo soomaalinimada ceebaynaya. Ya may maqlaysaa waryaa hoy? Adduunka maanta hal maqaayad buu noqday, waa la wada degan yahay, hal guri baa la wada degan yahay. Ha lees aruuriyo.
Anigu qofna mataqaanaa uga gayoomayo islaamnimadeyda iyo soomaalinimadeyda. Wax wanaagsan baa la rabaa inaad ka hadashaan. Magac xumada joojiya. Dhegayaasha dhego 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 wax maqla. Haatan waxaa weeye shariifanimatay maraysaa. Halkaa ha inoo joogto qaybta labaad sheekada. Qayb saddexaad baa soo socoto kulul. Waa odagii Daahir Calasow idinle waa leesgarbaashaya dabaysha geedaha oo madaxdu ciyaarsiiso. Waxaa hadlaya afka Daahir Calasow maaha, waa af waan ogaadanaya af Majeerteena keyga maaha. Dhegaystayaashaan ka mid ahay, laakiin waxaan arkaa waa la dawaa soo socota, dawo caafimaad baa soo socotay, bal ogaada. Ha biqlaysooy.